Shaqaysaa. Naag waxaana xiniinyo halkan ku joogtaa oo wallaahi bilaahi power of Gadabursi marka la Maxamed Xasaan ay saaxib. Naag cid ka habaysata miihi oo kor u kaadidaan ahay oo kaadideedu dahab tahay saaxiib. Naagta dambaabtaan ahay anugu. Dadka iminka birish birish la ordayaa, markay nin waliba jifadiisa ku laabtay, nin waliba jifadiisa markuu ku laabtay saaxiib, naagtii Gadabursinimo halkaa u taagnayd baan ahay. Gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba, naagtii nin waliba jifadiisa ka dhex bilaabay, nin waliba jifadiisa Gadabursi markuu ka dhex bilaabay, naagtii halkaa usii taagnayd baan ahay. Jireec lalima soo raadsadaanu iyo heblaaye thank you lalima soo raadsada aniga. Intaa waxaan leeyahay inta sokeeyaha ah bale jileec mihi saaxiib, jileec anuu naag jilecsan miihi. Idinkoo shisheeye iisoo raacaya ayaanan hoogayay odhan, idinkoo shisheeye u tegay baanan hoogayay odhan. Waayo anigu Dirweyne intuu igarab joogo, Maxamed Casana Ilaahay iigu deeqay, naag uma baahni saaxiib. Naag i difaacdaa uma baahni, naag i difaacdaa uma baahni saaxiib. Ama naag ay Niciima islada naag ha kaa difaacda, ama naag xiniyaga 10 naagood baan u birdhigtaanu, 10 naagood baan intaan saa u qaada saa u geliya. Dhah ma ku galay macaan yahay, dhah ma ku gelay ma ku macaan yahay yaan anu geliyaa. Haya, ma ku gelay ma ku macaan yahay baan geliyaa nayaanu. Halow, ma ihi naag hiilo u baahan ama maxay tay naag yari naag ay taankiyo ku sasabato ma ihi. Naadeerteedna lagu dulcaayo ma ihi. Gar iyo gardarra anuunta inaadeertaya waanu hadlaa, naag inaadeerteed lagu dulcaayo ma ihi shaahid. Inta sokeeyaan taa ka leeyahay, shisheeyaha weligiinba waa taqaaniin inaad shisheeyaha la soo safataane. Shisheeyaha la soo safta, shisheeyaha la soo safta, waa ceebtiini, waa caadadiini. Niciimana halkaa kaga soo qora Midgaan, Midgaan Maxamed Case halkaa kaga soo qora. Weligay baad igaga qori jirteen Midgaan Maxamed Case halkaa kaga soo qora. Annaga iyo naag ma dhibaana isla inaad halkaa igaga soo qorteen Midgaan Maxamed Case. Ma hadal baan idinka sugayaa? Kuwa aad igaga baqataan waa Maxamed Case saaxiib. Gadabursiga kale kuwa iga hayaa, kuwa Gadabursiga kale iga hayaa waa Maxamed Case. Waayo awoodda Gadabursaan ahay anugu loo baahan yahay baan ahay, aan cid u baahnayn. Naagta keliya loo baahan yahay fartay doontana qorta ayaan ahay anugu. Haddaan hadlo hadalkeeda loo, haddaan hadlo hadalkeeda sacabka loo tumo, haddaan aamusana hadalkeeda loo baahan yahay, may hadasha qolo laga soo furanayaan ahay anugu, hadalkeeda la raadinayaan ahay. Nayaa naag jabta miyaanu? Intaa Gadabursaan fariintaa u faraya. Gadabursiga kale akhtun shan dallaabo dibiga qaada. Naag Maxamed Casaan anugu miihi, naag loo hanjabo miihi. Naag Maxamed Casaa, xiniyo Maxamed Casaan TikTok ku joogaa saaxiib, kuma joogaan xiniyo kale. Inta Gadabursi baan la hadlaya, run baan idin sheegayaa. Haddaad ixagataan, haddaad nacabkayga soo raacdaan, haddaad sokeeyahayga soo raacdaan, ma kala jecli saaxiib. Naag boqortooyo direedaan ahay, hoo iyo hee iyo hadal iyo comment iyo maxay tahay wax walba lala garab taagan yahay saaxiib. Anaana ka samaystay, anaa ka samaystay. Dheeraan hayn ayaa anuma qoslo. Intaa waxaan u farayaa Gadabursaan u farayaa fariintaa. Dib iga hilidi kama baahni saaxiib. Shan tallaabo akhtun dib u qaata, ugama baahni anigu. Run baan idiin sheegayaa, malkada keliya Gadabuursi saa uga tallaabsadaan ka dhashay anuu kibirta dadkii idin matalaya baan anuu. Waa inaad shiraab wada xidhataan. Dadkii dal iyo dibad iyo dowladeedi ku matalaya baan ahay anuu. Shiraab waa inaad wada xidhataan. Run baan idiin sheegaya. Okay, ta kalean soo noqonayaa. Naagtii xalay isdooxaysay markay dad aragtaan Gadabuursi maan caayin baan u soo noqonaya. Hawshayda kalaan wadanay, hawshayda kalaan sii gelaya. Ma qoslaanu. Haddaan qoslayo jileecan ahaan, heblaayo inaader thank you, heblaayo waadna ammaantay, thank you, heblaayo waadna ammaantay, thank you haddaan leeyahay, jileec TikTok lama soo galeen saaxiib. Jileec anigu tolkay qofaan ahaynan wax uga baahanay ma jirto saaxiib. Dirkaa Ilaahay iga dhaliyey iyo inta kale Ilaahay iga dhaliye hoos ila amooyo, qofaan wax uga baahanay male saaxiib.
Anoo Somaliland ka saareen oo raggooda ka dhinac dagaalamayaan, hablaha Booramana taayirkaa la marinayaa buu yidhi. Nacala aabaha ku yaal. Daraatii ka horreysana gabadh Garxijisaba waxaa lagu dilay iyadana Hargeysa. Nacala aabaha ku yaal, halkaasaa taagantihiin. Kaa dhac bliis. Maxaan uga dhacayaa? Saan uga dhacaa naagtii shalay lahayd Dhulbahantaa Falastiina, Dhulbahantaa Falastiin baadi, annagu qalin baanu qornaa, annagu waxba ma tuurno, annagu ma oyno, annagaa nalama dilo, annagaa Somaliland samaysanay.
Ma ammaan ba? Ma ammaan baa taasi? Taasi ma ammaan baa? Gadabuursi ammaanta siduu u yaqaanaa?
Ma ammaan baa taasi markaa Gadabursiyo iyo Soomaaliya waan idiin dhiibayey? Ma ammaan baa taasi markay leedahay anu Gadabursi maan caayin? Ma ammaan baa tani? Ma ammaan baa tani markay leedahay Gadabursi maan caayin? Tani ma ammaan baa? Nayaa naagaha Gadabursi ee lagu sasabayaanu idin maan caayin. Naagtii idin matalaysaa meesha joogta, shiraabta xidha, shiraabta xidha. Naagtii Maxamed Case halkan joogta, naagtii Maxamed Case idin matalaysaa halkan joogta, shiraabta xidha, shiraabta xidha. Haddaba naagtii halkaa hadday gaadho, dadkii garta loo dhiibayay baa joogaa. Halkaa hadday gaadho, naag Maxamed Casuma dhiiqada ka saari kartaa, naag kale kama saari karta saaxiib. Ama dhacde ama dilaac ama isqarxi walaalo, naag Maxamed Cusuma dhiiqada ka saari karta markii halkaa joogto. Cid kale ka saari kartaa dhiiqada ma jirto. Naag kale oo saa u hanjabi karta ama u diiqadood kartaa ma jirto saaxiib. Run baan kuu sheegayaa, mur hadday ka qalaadha, run baan kuu sheegayaa saaxiib. Haddaba naagtanaan la hadlayaa, nayaa Dhukuroy, Dhukuroy. Horta ninka gaariga waday waa in adeerkay. Gabadha ama ha la jiirsiiye ama gaariga ha laga tuuree, maxay haytay meesha ka hadlaysana waa naa Gadabursiya. Magaaladuna waa magaalo Gadabursi saaxiib. Niciimo ma ahan iyo Gadabuursi. Waxaad tiri xalay qol waxaad ka soo furatay Dhukuroy, qol xalay waxaad ka soo furatay Dhukuro, qol waxaad xalay ka soo furatay. Xidigtu maxay u hadli laadahay? Bal ka waran naagtaad hadalkeeda raadinaysid eed xiisaynaysid, naagtaad waxaana hadalkeeda xiisaynaysid. Nicimo may hadasho, Nicimo may isaaq caydo. Naag la diro ma ihi saaxiib, anuu naag la diro ma ihi. Haddii la idirayo halkaa ma soo gaadheen, halkaana ma fadhiyeen. Naag yari hadal ay la timaado haddaan haye raac ahay oo la idirayo, halkaa ma fadhiyaan saaxiib. Naag la diro ma ihi Dhukuro. Naya waa maxay tahay? Taliye iyo askarigiisi baa isdilay, Ilaahay isku sababay isaga weynoo waaxide. Naya taliyihiina waa la aasay, inankii kalena maxay haytay wuu ku dul xidhan yahay. Adiga maalintaadi Laascaanood 45 nin laguu tirinayo weligaa ma heshay? Weligaa ma heshay? Cod baan kuu shidayaan ayaa dowladda Somaliland maanta ka hadlaysa ninka ninka in loo qasaaso ayaa maanta ka hadlaysay. Weligaa nin ma heshay? Weligaa nin ma heshay Dhukuro? Laascaanood intii lagugu dilayey ninkii dilay nin looguu soo qabtay ma heshay Dhukuro? Dee Dhukuro, nin dameer dilaa tahay adigu Dhukuro, nin dameer dilay baad adigu tahay markaad Dhulbahanta tahay. Naya Dhulbahanta waa nin dameer dilay, raggiinu waa nin dameer dilay, lama soo diraanjeeyo. Kaygana maxay hitay? Waa nin dalkiisii jooga oo waddankiisii u dhimanaya oo nin inadeerkiisii maxay tahay gacani kaga dhacday, inadeerkiisii kalena uu xidhan yahay. Ayaa Dhukuro, waxaad doonaysa shalay markay qadartu dhacday inaan Isaaq halkaa usoo fadhiistoon u tiriyo. Nayaaheen qadiyadda waxaad kala garataa qadiyadda la isku laayo iyo tadilka kala garanaya. Laba nin oo dowlad u wada shaqeeyaan ayaa isdilay. Waa laba nin oo dowlad u wada shaqeeya ayaa isdilay. Waxaad doonaysa adna halkaa inaan usoo fadhiistoon u tiriyo siilka hooyada intaad saa ugu fadhiisato, saa intaad ugu fadhiisatod hooyadaa saa u geliso, saa u urso, saa u urso hooyadaa intaad u gelisanaya, intaad saa u geliso hooyadaa keeda saa u urso inta cirku kuu jiray kuu tahay. Naya intaan Isaaq halkaa usoo fadhiista inaan u tiriyo, run baan kuu sheegaya. Qadar baa dhacday, tol weynaana ka fadhiistay, ninkiina ninkii waa loo dilayaa. Gobanimo weligeed baa laba ninoo isdila loo dili jiray. Maya, laba ninoo isdil salab waa laysku dili jiray. Ma waxaad doonaysaa waan qaxee ila qax, waan qaxee ila qax? Ma jirto naya. Mudaharaadana dhoolatusaa la sameeya markiiba. Naya maxay haytay? Ka u sarreeyaa yimiday waddanka, ka u sarreeya ayaa Boorima soo caga dhigay oo yidhi inaguba nihin dadkii waxaa lagu ogaanaya. Adiguna ila qax anqaxee baad rabtaa, faraskaaga faraskayga ku xidhiidhi baad rabtaa. Waanan kaa yeelaynaa ayaa binti Falastiin, waanan kaa yeelayn. Adiga ayay garaadadaadii cagala-aan ku joogaan waddanka oo saddex garaad baa maqanaya, saddex garaad baa kaa maqan. Mid keliya media la keenaa oo gacan jaban oo saa u qabsada mikrofoonka, saa u qabsada mikrofoonka. Odayga yare Garaad Cali ee sida khaniisiinta sidaa u qabsadanaya mikrofoonka ka nool garaadadaadii. Naclaa hooyadaa ku yaal, hal garaad baa ka nool garaadadaadii. Waad qarsataa Gadabursiba taasaad ku ayaad maxay hatay kula talinaysaa. Dadkani waa dad cilmi iyo aqli Ilaahay siiyanaya. Sidaadoo kale nin dameer dilay maahanaya, nin dameer dilay ma ihi anugu. Maya, kuwaaga cidi kamay hadli jirin. Ninkii halana siiyo, halana tuso ciddii cidda dishay ayaad u mudaharaadaysay. Ninkii i dilay yaa dilay waa la kala garan waayna ayaa ciddii ku dishay.
Ciddii ku dishay iyo kii sii baxay iyo kii soo baxay waa la kala garan waynaya. Yaa sharmuuta dhukuro, markaasaad doonaysaa laba reeroo iska kaaxiga. Qadiyad kasta maanta haddaan ciil kasta Isaaqu qabo, cadho kasta haddaanu qabi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, adigoo xaggaa xifaaltan kaga haya inaan xaggan kaga qabteen. Intaa isgelin, nacla hooyadaa ku yaala. Dhiigu biyo maaha. Anuu ila dhashay say dhabayaca kuula dhalato, ana ila dhashay. Nacla hooyadaa ku yaala, dhabayaca say kuula dhalatay buu ila dhashay. Intaa isgeli, intaa isgeli naya, intaa isgeli naya. Miyaad ogeyd maalin dhawaad bahayd Seemaal tii inan askariyo maxay haytay Isaaqa lagu dilay oo inay Isaaqa Gadabursi ku kala tegin? Naa weligood bay isdilaan, weligood bay isdooxaan. Cidna uma yeedhano. Cid intaanoo yeedhana na kala qabtay ma nidhaa, na kala daayay ma nidhanaya, na kala maxayayay ma nidhanaya. Dhukuro, nacalaa hooyadaa ku yaali. Dhulbahantoo looma ooyaana ma nihinaya. Dhulbahanta waa looma ooyaan. Adduunka wuxuu kaga xusaya inuu looma ooyaan yahay. Naayaa, kuwii kula dhashay kuu hiilinaya baad saa u hiiganaysaa, saa u hiiganaysaa, saa u hiiganaysaa. Nayaa dhukuro, adigu markaad siilmahanto tahay nayaa, adduunkaa lagaa ogyahay, taariikh xumaa kuugu xusan. Ayaanu dal baan deganahay qurux leh oo qiimo leh oo maxay haytay caalamka laga yaqaano. Adigu saxaraa deganayd ood ka qaxday saxara. Nayaa, Doollo, qaxootiga Doollo dibudejinta loo sameeyey. Nayaa, ma sidaada doonaysa in Doollo oo kale dibudejin laygu sameeyo ayaa doonaysay? Doollo oo kale in dibdejin laygu sameeyo habeenkii xalay ha sugin, saaxiib. Ninka inanka dhintayna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Inankaa kale u xidhanna waxaan leeyahay isna haddii la dilana Allaha u naxariisto, haddii dhiig la kala qaatana Allaha daayo. Maxaa kaa waxaysanayaa naya? Anu ay la dira mayhi, naag la dirina waan ka weynahay. Video baa laga video ku meersanaysa iyo wax meelo sokaa jaalle. Naya, bal horta isoo fiiri naagtaan ahay, naagtaad leedahay video baa laga hayaa. Bal soo fiirso naag xataa sinjiga aan ka soo jeeda oo video laga haya. Haddii aad ii keento intaasaan dhiganaya, aniga iska badaaba, intaasaan dhiganaya. Naag sinjigayga oo sida adiga taada loogu rakaateeyey England Show sideeda looga hayo, intaasaan dhiganaya. England Show sida looga hayo videoga, haddii looga hayo inan Samaroon, qoortaan dhiganaya. Naya, England Show baa naya ayaa laga hayaa video oo hadli kari la oo intaas sidaa u cabursan. Naya, England Show baa 10 video laga hayaa, hortaa ka soo saara. Nacalaa hooyadaa ku yaali, jilicsan fooqal jilicsan. Adaa hadli karaa mise adaa adduunka la tirsan karanayaa? Dhukuroy, dhukuro, markaad Dhulbahanto tahay nayaa, idinkii baa is cunaya. Adigu waxaa tahay dhukuro naagtii tolkeed halkaa hunguri gifti ugu soo fadhiisatay. Nayaa, noloshayda inta halkaa usoo fadhiistay Gidburso wax siiya maan odhanaya ama waxbaad isiin weydeen ma odhan. Dhegayse, adigu codadkii tolkaa aad ku caayaysay anaa qodob qodob kuugu dul joogsanaya. Ma waxaad iga sugaysay inaan tolkay meel usoo fadhiisto? Ma ihin ayaa dhukuray sidaadoo kale wax dhimatay. Sidaad adigu tolkaa ugu wiirsatay dhegayso.
Na idin sheegaya waa callaad tihiin, garacyaad tihiin, sinjiga iyaga kuma abtorta intaan caytamayaan.
Waa Dhulbahanta waxaad caayaysaa yaa.
Garaadkaan iska yara qaada intaan caytamaya. Sug, garaadka caydan ka duwayaan usoo noqday.
Waa habeenkaad ooyeysad hunguriga u ooyeysanaya dhukuro.
Radiallahu canhu, uma quuro, uma quuro garaad shaca Garaad Cali garacad mehi anugu garacadana.
Sug, halkaa igu qabo. Waxaa tahay naagta xidigta fadligeeda tiri baraanki baa samaynaya. Xidigta ku amarto maaya, xidigta isku egeysiisa, xidigta noqo isle. Waadan noqon karayn dee. Hooya ay dhashay, adna hooya ku dhashay. Macaasif jaalle, waadan i noqon karayn. Dhukuro, ima noqon karaysid, waayo adigu jilicsan baad ka dhalatay. Naaga dhaadheer oo Dhulbahanta oo dhilooyinaad ka dhalatay. Anna waxaan ka dhashay asalkeeda Saylacee, dhaqankii Soomaaliyeed baan ka dhashay. Naya dhukuro, dhilayaa qaxbatul faraas. Waxaad ka dhalatay adigu Dhulbahanto oo dhilanimo mooye Soomaali wax kale kusoo kordhin baad ka dhalatay. Naya, Dhulbahanto markaad tahay dhilanimaad adduunka kusoo kordhisanaya. Dhegeysa haddaba, tolkaasaad lahayd. Filter bay iska bedeli kari laada. Sugaan dhaafiya inta filterka iska bedeli kari laada. Waa filter yar bay saaran kari laada. Ma Nicimaad noqon dee? Waa maya. Nicima waa naagta 200 baad igu dhex caydaa aniga, 200 ama 150 qof aad igu dhex caydaa. Naagta qolkaa bakhaarka intay soo furato hooyadaa kugu wasaysa baan ahay anugu. Hooyadaa silkeediiyo mirsi gaara sita kutusaysaan ahay jaalle. Ma ihi naag safaada, naagabteedu kuu gasha ma ihi. Waxay tiri aan idin difaaca, reerkiinni baa difaac kaaga baahnaya. Dhulbahanta dulmane, Dhulbahanta dulmane ayaa difaac kaaga baahan. Ilaahay intaan uga cabsaday bay fanaaniintayadii erge iigu yimaadeen ayaa social media dhexdeeda Nimcaan Hilaac iiga kimbaryey, uu igu yiri: "Nicime, Alla ka baq."
Maya, Alla ka baq bii guri, iska daa dadkan layga kaa baryayay. Markaad adigu Dhulbahanta tahay, ma adduun maad la tagnaama? Dhulbahantaad ceebaysay. Naya, mayg baadan ila qaadan karin, qol baadan ila soo furan karin, dariiq baadan ila mari karin, agtaydaadan ka hadli karin. Yaa dhukuro, agtaydaadan ka hadli karin, because hadalka la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Yaa n n n n sinji wada n n baa tinayaa. Af Soomaali ma taqaanin, sinji wada n n. Anaa Ilaahay ka cabsada markaan babinayo reerkiinada ereyga odhan karin, eedan iga difaaci karin. Maya, reerkiina hadda kadib baan difaacay. Isaaq baan kaa difaacay. Isaaq waa difaacayga naayaan, reer layga difaaca maa. Hooyadaa siilka ka wasay. Isaaq reer layga difaaca maa, anigu difaacayga yahay, anna iyagaan difaacooga ahay. Anigana waa difaacayga, iyaguna waa difaacayga. Siday adiga ka iswasne kab iyo lax sinjiga hooyadeed wax iswasay adu wadataan wataa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Ifahan saad adigu kab iyo lax iyo ka iswasne, adigoo Dhulbahanta ilama hadashid. Naayaa, naagaha Daaroodoo dhan baa ila kacaaya, naagaha Daaroodoo dhan baa ila kacaaya. Keliga xataa ilama soo badheedhid. Nayaa, kuwii Samaroone maanta kula joogay maxay ku yidhaaheen? Naag iyo naagaan isku dayno, adna 10 baad hareeraha iska marisaa, 10 baad hareeraha iska marisaa. Nacala hooyadaa ku yaal, 10 baad hareeraha iska marisaa ood soo kaxaysataa. Anna keligay baa saa kuugu doobiyanayaa. Dhukuro, nacala hooyadaa ku yaal. Waxaa tahay family n n reerkiina aad ku wiirsanaysay. Naayaa, aad ku wiirsanaysay, jabkiina ka sheekaynaysay. Dhegeyso, jabkiina aad ka sheekaynaysay. Ma adaa islaan la hadli karaa? Jabkiina ayaad ku wiirsatay. Wallaahi bilaahi, waa ku farxay, waa ku farxay.
Idin sheegaya waa callaatihiin burto. Maxaa uma quuro, uma quuro garaaja bedeli jiray. War wuu yaraaday bay. War maxaa qaldan? Wacalada karbaasho kan inaadeer inay khamri dhacay bay wada cabsan yihiin. Khamri xitaa dhacay ayay wada cabsan yihiin, inta shiishka kasoo gurtaan iyo kudaafada. Bal qof dadkiisii canaananaya oo dadkiisii la hadlaya maxay u caayayaan? Ma iyagu caaya? Ma qadiyadoodu caaya? Ma dhulkoodu caaya? Ma siyaasiyiintoodu caaya? Mayaanu haysanaa? Tow qanjir idinka dhammaan maayo. Dhulbaanta u gocondha idinka dhammaan mayso. Dhulbaanta u qaniin idinka bixi maayo. Intaasoo dhan waxaa koosgareeyay 15 sano oo dhulkeena la haystaa. 15-kaa sanaba laynagu beerayo qaniinka iyo gocondhada iyo maaragtay qashinka iyo goodaadada iyo dibqalooca iyo qurunqadheerkaasoo dhan. 15-kii sano ee Laascaanood la joogay, 15-kii sano ee Laascaanood la joogay, beertii bay inagu dhex jirta. Wixii laynagu beerayay, gocondhadii, gafanihii, garangooridii, qanii.
15 sano ayaa uqdad iyo gumaysi iyo niyadda lagaa soo dilayay. Ma labadeena islamida adaa afkaaga ka sheegay. Dhulbahanta 15 sano ayuu hoogay u baay. Dhulbahante 15 sano ayaad soo hogtood soo baaday. Maanaa kaa siiyey? Adaa yidhi, maanaa kuudhi? Adigaa yidhi de, maanaa kuudhi? Naclaa hooyadaa ku yeelanayaa dhukuro. Maanaa kuudhi? Adaa yidhi 15 sano. 15-kaa sano ka waran, adeerkay baa talinayey. 15-kaa sano adeerkay baa talinayey. Ka waran aad ciilka mudanaysay? Adeerkay baa adig kuu talinayay adoo Dhulbahantaa. Naclaa hooyadaa ku yaali. Anaa kuu talinayey 15-kaa sano eed ciilka mudanaysay? Ma anaa kaa siiyey? Maya, adaa afkaaga ka yidhi 15-ka sano adigoo Dhulbahantaa oo hooyadii wase baa lagu gumaysanayay. Halkeed ku maqnayd? Nayaahan Dhulbahanta maanta haddaad isxukuntaan, Dhulbahantow, bal maanta haddaad isxukuntaan, madaxweyne yaa idiin noqon? Ma oday garaadoo khaniis oo futada laga wasay oo waxaa idiin noqonaya oo waxaan ku idhi cagaagan oo dhaqan miyi mooya dhaqan magaalo aqoonin oo nin nin dilay uu u saxeexa mooya wax kale aqoonin baa idiin noqonaya? No way. Yaa idin maamulaya? Yaa idiin talinaya? Madaxweyne yaa idiin noqonaya? Aqoon-yahan ma leedihin? Eber eber. Nin wax bartay ma leedihin? Eber eber. Nin waddan kaloo shisheeye wax kusoo bartay? Eber eber. Yaa idiin talinaya? 15 sano ayaa ada afkaaga ka sheegay. Anu maan aqoon 15 sano ama 10 sano wax lagu wasayey oo dhalfa kugu jirtay. Anu maan aqoon dee. Nacla hooyada ku yaal, yaa binti Falastiin, balaag Falastiin ayaa balaag Falastiin baa tee. Nacla hooyada ku yaali, nasab dhiman yahay.
Qashinkii balaayoo dhan, wax allaale iyo wixii laynagu beerayay, jalfis iyo miino iyo gar.
Waa la idinku beeray. Ilaa show waxaa la leeyahay Dhulbahanta ma iskoola tagaan, Dhulbahanta ma iskool tagaan. Dhulbahanta maxay iskool tegi? Dhulbahanta ma iskool tagaan baa la leeyahay. Waa dad niyadda laga dilay Oo jalfis iyo khashin loo dhigay. Dhulbahantow, wax may wax bartaan baa laleeyahay, naclaabood ku yaal. May adduunka la xidhiidhaan baa laleeyahay. Afkoogay kay tiri dee waa dhukuro. Maanaa idhi dhukuraa tiri walaalayaal. Dhulbahanta ma taasaa idin hadlaysa, idinku caddaynaysa wixii la idinku xabanayay baa idinku caddaysay, nacla aabihii ku yaalla Dhulbahante. Ma naagtaasaa idin hadlaysa oo idin matalaysa oo cad aad leedihiin, cad aad leedihiin idin soo dhicinaysa, cad aad leedihiin naagtaasi ma idin soo dhicinaysaa? No way, no way, siilmahantee, no way, idinma soo dhicinayso. Waa tan anu maan odhan.
Iyo wacal iyo dameer iyo doqon iyo aalkolayste, wax allaale iyo wixii laynagu beerayay ee Laascaanood lagu beerayay 15kii sane ee Laascaanood ay Somaliland joogtay. Damiir xumadan iyo bahdilaantan iyo doqonnimadan halkay kaa haysataa? Maxaa kugu kalifay inaad qof khayrkaaya aad wixiisa qaadato oo ku ciil baxdo ama ku cadho burburto? Maxaa kugu kalifay? Qof ayn kaa liitaba, hadduu doono kaa liita.
Dhulbahante, maxaan kuu samayn karaa? Naagtii kulahayd waa lay difaacaya, waan idin difaacayaa baa kugu caddaysay. Markhaatiga nool, markhaatiga nool nayaa dhukuro, dhukuro, markhaatiga nool nayaa dhukuro, dhukuro, markhaatiga nool, markhaatiga nool nayaa dhukuro. Reerkooga ku markhaati furtay 15 sano inay hoogeenay been naya. Markhaatiga nool soo carar naya, markhaatiga nool, markhaatiga nool. Kobtan kadi baa lagaaga baahanya. Markhaatiga nool, markhaatiga nool, naclaabaha ku yaal dhukuroy, dhukuroy, seen ku dhahaa, seen ku dhahaa, dhukuroy, dhukuroy. Sun haddaan ku siin kara waan ku siin de, maxaan kuu sameeyaa? Sun haddii la isa siin karayo dhukuroy waan ku siin lahaa jacayl, maxaan kuu samayn karaa?
Ee aan libaaxyada ku eryanaya ku iimaanka beela. Haye, halkay taallaa cimaamadka intaan soo dhigsaday? Dhulbahanta gaajay hayse kaalay cimaamada halkay taallaa? Giimka aad ii ciyaartayna libaaxa ku eryanaya halkuu yaallaa? Meegaga aan qaatay aad libaaxyada igu dirteen halkuu yaallaa? Halkuu yaallaa Dhulbahantow? Libaaxyada aniga aad leedihiin Buuhood la geera libaax baa iimaankii ka qaaday oo eryanaysaa, halkuu yaallaa sheega. Xishoon mayno oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo waanu xishoonnay oo afkaanu biyo ku qaadnay oo tolliimaanu xeerinay oo ilmaadeertinimaanu xeerinay oo sokeeyaanu xeerinay. War haddaan la isla garanayna Dhulbaanta waa kad shalay libaaxa ku kala kaxayseen. Maantana aniga dagaal dhacay waxbay kama khuseeyaan baaban taaganaysa cad.
Libaax baa kala kaxeeyey, nacalaabeed ku yaal. Reerkoogiibuu libaax kala kaxeeyey. Ma qadiyad baad moodaysaa Dhulbaanta inay meeshan u joogaan? Nacalaa hooyadiin iyo dhilooyinkiin iyo wixiini dawarsanayay bay ku yaallay iyo dhilooyinkiinii. Naayaa shalay bay ahayd calanka Somaliland halkaa naagahoogi markay islaayaanba waxay isku quuqiyaan calanka Somaliland. Waa dab iyo rasaas, ka carara, calanka Somaliland soo saarta, soo saarta. Dumarnimo tula lahaabaa shalay soo saaratay, tu kaloo haboola lahaabaa soo saaratay. Dhulbahanta hadday islaayaan siilmahante waxay isku laayaan waxa waa isku quuqiyaan. Libaax baa kala geeyey reerkoogii, waa adiga maqlaya. Markaasay yidhi nacalaabi waa reer dhan oo xataa qadiyadoodii libaaxayna dhaafayn. Gooja cadda taga, nacalaa hooyadin ku yaala iyo dhilooyinkaa tihiin iyo qaxbadaha tihiin. Sug.
Bilaabo. Haddaan cid ku gafayna tooba yaa Rabbi, haddaan Isaaq caayayna tooba yaa Rabbi, haddaan Hawiye caayayna.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanan ku odhan maanta maalinan ahayn maalintay Samaroon raalli gelisay? Waan isku soo xidhayaa labadaa video meeshaydaan soo dhigay. Tawbara yaa Rabbi, haddaan Isaaq cay, haddaan Samaroon cay, tawba yaa Rabbi, tawba yaa Rabbi, tawba yaa Rabbi, tawba yaa Rabbi, tawba yaa Rabbi. Waanu ku caynay, miyaanu ku raali gelinay? Naclaa hooyadaa ku yaal. Kolkaad reerkiina u xanaaqda naagada bursi cirifyuuna jiidanaya, waanu iska ridi kari laana. Cidna uma jabna, cidna ma raaligelin. Naclaa hooyadaa ku yaalayaan ayaa dhukuroy. Kuwiyo saa ii jiidanaya iska fujiya, iga fuqa Gadabursiyow, cadow baan dhicinayaa, cadow baan dhicinayaa, iga fuqan ku dhan ayaa qolna kama soo furto. Cadow baan dhicinaya, jaalay sugan ku dhaa. Adna maxaa tiri? Ree hebelow raali noqda, reerka kale oo naagaha yara reerkiinaad ka xanaaqaysa, ma iyaga dartood baad reerka u difaacaysa? Inay ku siboodaan, inay ku siboodaan miyaad u difaacaysay reer? Naa inay ku siboodaan miyaad reer u difaacaysay? Aniga naagada bursi inay siboodo uma difaacadi reerka. Inay siboodo ama ay libinaysiiso ama ay wax uma waxeeya dee. Tii in adeertay garab taagan dee shukran, taani garab taagnayna dayada u taalaa. Odaygani waana wada dhalay maya, odaygani waana wada dhala. Dhukuro dhegaysa haddaba.
Yaa Rabbi, hooyadan xishoodku was. Iiga baxa meeshayda, iiga baxa meeshayda. Miyaad ila leedihiin dadka soo qoraya xishoodow? Iiga baxa meeshayda. Qolkayga anaa soo furtay, qolalkiini baan imi.
Inta yarda ku celini.
No aaday oy eryanaysaa. Halkuu yaalaa sheega. Ay, waxbay kama khuseeyaan. Haddaan hawiye caayayna toobayaa Rabbi, hooyadan xishoodku was. Iiga baxa meeshayda, iiga xishoon mayno. Oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo afkaanu biyo ku qaadnay, oo toliimaanu xeerinay, oo ilmaadeertinimaanu xeerinay, oo sokeeyaanu xeerinay. War haddaan la isla garanayna, maanta waa kad shalay ilbaxa ku kala kaxayseen. Maantana aniga dagaal dhacay waxbay kama khuseeyaan baaban taaganay saacadda laga bilaabo. Haddaan cid ku gafayna toobayaa Rabbi, haddaan Isaaq caayayna toobayaa Rabbi, Haddaan hawiye caayayna toobayaa Rabbi, hooyadan xishoodku was.
Alla duufkii waa.
Iiga baxa meeshayda, iiga baxa meeshayda. Miyaad ila leedihiin dadka soo qoraya xishoodow?
Tawba yaa Tawba yaa Rabbi, dhugurow.
Iiga baxa meeshayda. Qolkayga anaa soo furtay, qolalkiinni baan imi. No, maan iman qolalkiinni.
Allah.
Ma aanan iman qolalkiinni.
Allah, Allah, na iska siibi.
Wallaahi baanan dib idinka xishoon, oo bilaahi baanan dib idinka xishoon, oo tallaahi baanan dib idinka xishoon.
Sidaa ku celiye.
Adeer, ninkii laangaaba ee laangaabnimadu dhimayso ee dhulbaha ka doonayo, oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo waanu xishoonnay, oo afkaanu biyo ku qaadnay, oo toliimaanu xeerinay, oo ilmaadeertinimaanu xeerinay, oo sokeeyaanu xeerinay. War haddaan la isla garanayna, maanta waa kad shalay ilbaxa ku kala kaxayseen. Maantana aniga dagaal dhacay waxbay kama khuseeyaan baaban taaganay saacadda laga bilaabo. Haddaan cid ku gafayna toobayaa Rabbi,
Dagaalka giftiga ku